Barakaatu asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Amal Daacad Channel. Maanta waxaa inoo bilaabay waxay tahay waa routinkeenii. Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Routinkeenii ayaa duwaneynaa insha Allah. Wax badan waa xanuuno badan kabacdi, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, waa soo laabtay. Insha Allah idinkana inaa videoga sii share gareysiin, aa like gareysiin, markaa fiirsanaysiin commentigiina quruxda badan. Wax badan ayaa usoo xiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, hadeerta ayaa routinkeen inoo bilaabmaya. Subaxii markaa jikada kasoo baxdid, aa quraac iska soo karisid, hoolaha aa qabsan kartid oo kale, intaan qadada la gaarin nadaafad hal mar inaad iska boobsiisid. Taas aadna way ku wanaagsan tahay, gurigana u wanaagsan yahay, because of Soomaalida badanaa balan kuma imaadaan. So marka dad qaar oo yani mar walba adiga qofka inuu balan kuuga imaado lahaa sugin. Waxaa fiican mar walba gurigaaga inaa maxay ahayto mar walba nadiif uu ku ahaado. Inuu dad ku imaanayo, inuusan dad ku imaanayn, labadaba u diyaarsanaatid. Hadday dad ku imaadaan si la rabo, haddaysan dad ku imaadan, nafsadaada nadaafadda iyo wax ugugu dadaal. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, dadaa waxaa jecel guriga oo kusoo socdaa soo la hadda aad tagto, yani gurigeyga ma suubsano, ma hagaagsano ku leeyihiin. So marka kaas waa maxay ahayto problem waaye, because Soomaalida balanta yacni way wanaagsan tahay qof inaa balan la yeelatid markaa aadaysid oo kale. Heblo maanta oo kusoo socdaa, qofku wuu danaysan karaa, meelo kale oo aadi karaa, taas saxiix waa. Laakiin hadee dhacda in lagugu soo duldhaco ama maxaa la dhahay qofka oo iska imaado kale, just caadi iska dhig, wax problem ha u arkin. Gurigaaga mar walba ku nadaafsanaado. Subaxda hadaa soo kaxda, aa howsha iska qabatid, hadiiba shaqada la aado, guriga oo la kala shaqo aado, haduu ciyaal ku joogo iskuul wax ay kala aadaan, howshaada cab. Okay, marka soo marka insha Allah shopping yaro waxaa jira, shaambooyinkii wixii iga dhamaadeen aan soo gatay, kareemo. Soo asxaabteeda qaaliga ah, shaambadana isticmaalaa, maxay ahayto magac gadgad soo noqda, laakiin page kale ku duubaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, shaambadan aa isticmaala aaday u fiican tahay, maasha Allah. Dadka tijaabiya oo isticmaala ayagaa ka sheekey doonaan. Shaambadan aaday u fiican tahay, timaha madow way kaaga dhigaysaa, aflaaqda iyo jajabkan way kaaga bixinaysaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, kan waaba iska fahmaysiin, kan waaba iska fahmaysiin, waa kii qabeyska waaye. Sidoo kale waxaa isticmaalaa geedan, waxaa la dhahaa, waa kana, Tacajabni aa lahaa. Tacajabni waa maxay ahayto unsiga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Guriga hadaa ku shidid, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Asna wuu iga dhammaaday. Soo marka wax yara ayaa igu har oo jajab camal ah. Waa kana, bacyaashan oo kale ku jiraa mujidiin. Waa kaasaa, bukuskaana iga dhammaaday. Kana hadeertaan aa dhameeyey oo sorry, bokiskaana hadda dhameeyey. Soo marka bokiskaasaa dhameeyey. Soo marka waa kana xabad ugu dambeysa, waa kan waay, iyo laba laba gobol kale xag ku jiraan. Soo marka waa soo qaatay, waan idin tusaa. Waa idin tusaa insha Allah. Waa kasaa. Maxaa kasoo bax baabadeeda. Waa kasaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeedii ayaa filaa, waa ujeediin soomaha. Tacajabni ayaa la dhahaa, Tacajabni alla aada uu caraf badan yahay. Waa hal xabadaa guriga ku shidid, qolashoo dhanba carfis kaagama baahna. Kana asigan halkaas xabaa soo qaatay. Meel baa ka helaysaa oo caraf caraf lagu gado. Fasliinkan maxaa la dhahay dadka, maxaa la dhihi jiray, gacmaha iyo xoogaa ka sari, midka sariistaa soo gatay. Kan way taqaanaa, ayadana kareemaha jirka iskaga isticmaalaa. Shaambada idin tusaaye saliideeda waa tanaa. Waa ujeediinaa filaa, waa tanaa saliideeda, majeediin? Waa kaasaa, saliidaas ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale kana wuu iga dhameeyay, noociisa kale isticmaali jira oo Doctor Skinka ah.
Hadda noocan maxay tahay inaa Cosmo ah isticmaalaa rabaa, ayadan marmara iska isticmaalaa. Sidoo kale face washkan oil controlka aad u jeclaa, tanaa ka hel. Face washada kale maba isticmaalinbo, laakiin tan maasha Allah. Kuwa kale isticmaali jiray, laakiin kan waa the best, kana isticmaalaa. Kuwa kale bariis wax ka subsaa way jiraan. Intan waxaa waaye Asad al Imaaraat, barfuunkaas isna hal xab iskaga soo qaatay oo caraf carafta inta u baahnaa waaye, intaana u baahnaa. Soo marka intaan baakadiya ka furfuraa insha Allah. Waxa dhan waxaa waa bacyadaa laga furfuraa. Waa kaasaa, waxaa la isticmaalayo dhan waa maano kanoo kale baakadii waxaanoo dhan qashinkaa la iska biridaa, ma fahanteen? Loomaba baahnaba. Waa marka saxaabtada qaaliga ah, intaas inaan ila share gareeyay aa rabay. Kuwaasa hadeertaan maxay too meel wax walba meeshiisa geynaa. Marka musqusha loogu baahnaa, kanoo kale musqusha loogu baahan yahay, kanna waa xariisa doonaa. Kan musqusha loogu baahan yahay, kanna musqusha loogu baahan yahay, kanna musqusha waaye. Wixii musqul ah musqushaa gee doonaa. Saliidana musqushaa loogu baahan yahay, shaambadana musqusha. Waxaanoo dhan intaanoo dhan waa la qaadaa dhammaantood, waxaa la gee doonaa. Intaanoo dhan waxaa la geenaa suuligaa geenaynaa, because musqushaa lagu isticmaalaa, ma fahanteen? Soo uunsigan waa xariis doonaa, qaarna meesha ayaa ku shubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Soo markaa saxaabteeda qaaliga ah, hadda tirtiroogii ayaa noo bilaabmayo, nadaafadii. Maasha Allah tabaaraka Allah, nadaafatu nisfal iimaan aa la dhahay, ma fahanteen? Nadaafada aaday u wanaagsan tahay. Subaxii markiiba guriga laga kala kaco, quraacda iska suubisid, laazim waxaa fiican inaa howsha guriga israacsiisid. Dada ku imaan karo, maxaa la dhihi, dadaskaa kasoo kordhay. Soomaali haddaan nahay balan ma naqaano. Soo dadka micnaha adduunka waxaa jira balan, qofka haduusan balan kuuga imaaneynin waa baaqi kartaa le, ma fahantee? So laakiin anaga maadaama Soomaalina oo sharcigaas ba aqoonin, waxaa kuu fiican gurigaaga nafsadaada inaa iskugu nadaafisid, laano adi naftirkaa kuma fiicna subaxdii gurigaaga oo wasaq inaa ku dhex jirtid, laano adi dhan waxaa dareemeysaa boring, yacni adi dhan yacni caajis iyo yacni waxa adi dhan wax oo yacni ku qanciyaa baane, ma fahante? Soo subaxdii hore intaa faxfaxta hurdada aa kasoo kacday, haddaa wax subis aadan lahayn ama shaqo aadan lahayn, laba goorbo subaxii aan ku dhahay nadaafada dhan guriga, maxaa la dhahaa, daaqadaha furfur, sorry, daaqadaha furfur gurigoo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajada, dhalada, waxa dhan wixii armaajada kuu saaran dhammaantood iska tirtir. Waxa waaye dhalooyinkan tiishka in lagu tirtiraa fiican. Go-yaasha habeenkii dhexana iska jiro, go-yaasha waxaa waa loo hogsaday aa iska laalaabaysaa, xoogaa wuu iska leersaday. Haddana waxaa waaye go' kalaa la dejinaa, go' kalaa la saaraa, ma fahanteen? Sariirtaa la hurgufaa, maasha Allah. Waa kaas, saasaa loo hurgufaa. Yaa shaqa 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 waaye, ma fahanteen? Ina shaqaysta waxaa shaqaa sharaf leh ma liino. So waa kaasaa muraayadaagii waxaa nal cad ha ku ahaadaan, ma fahanteen? So markaa saxaabteeda qaaliga, musqusha ma idin soo duubin. Markaa musqulaha soo dhaqaan, musqulaha waxaa suubiyaa markii subaxii lasoo qabeysto oo xaajiga markuu shaqadaada uu kasoo baxabo, waa maxay ahayd kaloriinkiisa iyo daawooyinka ku clean gareey. Hal maalin idin soo duubi doonaa, maalin waa idin tusiyey. Aa kusoo shuba, waa soo xiraa. Markuu cabaar ku jiro guriga hagaajirabo, guriga taanaan suubinaa hal mar nas loo soo qaadaa, kan banaanka iyo kan gudaha, ma fahanteen? So marka waa kaasaa, sariirtii waa soo firaashan, asxaabteeda qaaliga. Hadda armaajadii ayaa tirtireynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, waxaa waaye adile wax walba easy ka dhigi kartid, wax walba aad isku adkey kartid. Waxaa waaye hadda qolkii waaba ka dhammaan, waa xaaqunaa qolkii. Roogiina markaa daawa guriga suubinaya bal la duuduubaan ku dhaha, ma fahanteen? Waxaa waaye xaaqooy dhaqowa maanta rabaa. Rooga saasaa loo duuduubay. Roogan wuu fudud yahay, laakiin roogi fadhigaa daran, ma fahanteen? Fadhigana dad maadaama uu la joogin basar leh asigana ku dhameynaa. Kana waxaa waa carfisadii waaye oo aa idin tus jiray. Waa waxaan kusoo qaatay weel aa kusoo qaatay, ma fahanteen? So marka dhulka ku babileysaa gurigan, waxaan ku dhaha uunsi xataa kaagama baana, carfisadiisa u dhiibay. Ana carfisada xataa saas kugu dardarsada, hal maalin idin soo diri doonaa insha Allah. Caraf guriga markaa ku shubta maka baxaayo, ma fahanteen? Qolka waa ku shubeysaa, waa u xireysaa. Fadhigan sidoo kale 3 ber gurigaaga waa kusoo carfaa. Uunsiga hadaa idin tusaan sidoo kale asigana caraf, maasha Allah. So marka hadda waa kana, waxaana inta dhanka dadejinaa, waa soo tirtiraa kor iyo hoos, xataa geedaska gaduudka eh waa soo tirtirayaa, waxa dhan soo nadaaminayaa, kuraasta dhan waa hurgufayaa, kor xataa waa la koraa, ma fahanteen?
Meeshaa maro lagu firaashanaa, waa la koraa naftirkiisa kor, xataa waa la tirtiraa, laana waxaa waaye bahalkuu kaa halaabaa, ma fahanteen? So meeshaa loo koraa, maxay ahato, sidaasaa bahala dhan waa la horgufaa. Yaa wax walba waxaa adaa fududey kartid, adaan howsha isku adkey kartid. Please, howsha waxaaba intay hool maxaa la amal huraaye, hala iska fududay. Asxaabteeda qaaliga, please channel subscribe baa nala saaro, hala like gareeyo, sii share gareeyo, halaga yaabaa idin dhaa, ma fahanteen? Farfudeedka ha idinka la yaabo. Yaa insha Allah channelka waxaa la arki doonaa cir kusii shareer mar dhow insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Soo markaa deertaa waa kana howshaas ay haynaa, waa la horhorgufaa, ma fahanteen? Kabacdina waxaa waaye qeybta kale hadda la imaana, waa la horgufayaa, badiifta laga gedinaa. Yaa ifi waatana boodbootankaasay ku jirtaa. Codka waxaa idinka oo yani waxaa ugugu furay waxay tahay waa la daaha, ma fahanteen? Waa kaasa hadda tirtirooga geedka sacanka tirtiro adduun loo galo, ma fahanteen? Waataasaa walaashiin tirtirooya ku jirtaa. Howl ma dhammaata idin dhah, laakiin wallahi subaxii markaa hurdada kasoo kacdidaa ku dhahay oo salaada subax aad dugtad, mujeedaa, cuntada iska karisid hal sac camal, oo markii guriga faraaq lagaaga dhig aa bafta aa ka gedisid, maasha Allah, ma caajisaysid. Qolka hadda fadhiga waa kasoo fadhi baa aragtaa yeelaa mahano. Fadhiga hadda waa kasoo baxnay. Yaa qolkan kale hadda soo galan, fadhiga xataa waa soo tirtire. Maxaa la dhihi jiray, haddana qolkaas kale waa soo tirtire, waana soo xaaqay. Marka hadda waa kana qadadii haddana hadda tirtiraa. Qadada haddaa tirtiro bisa, markaan haddana tirtiraa le usoo qabanaya, gadaashaasaa kasoo bilaabayaa, baftaa kasoo gadinaa. Fadhiga xataa inaan ii duubiyo maleynaya, laakiin fadhiga tirtirowgiis ma aqaan, videoga iga jarmaa umaleynaa, sorry, dhib malahan. Asina fadhigan waa soo tirtiray, geesahan karid, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah. Maxaa ujeediinay, saasaa loo soo tirtiraa geedkana, maasha Allah, wax badan oo iga caabiyey labada dhinac. Waxaa waaye hadaartid meel biyo raacsiis xataa kusoo shubo hadaartid, waa adiga shaqsiyada. Dhardhaqoon waa lagu jiraa maanta, ma fahanteen? So marka waa kaasa, alxamdulilah. Hadda guryaashii waxaa waaye ishaga adiga iska soo carfi, iska soo xirxir, haddana fadhiga soo gal, fadhiga haddana roogi u dhidhig wooleersada guriga, ma fahanteen? Basarkaas leebaa, laakiin markii lagula joogo geedkan aad u culus yahay miiska, ma fahanteen? Dadku oo u yaala guriga fahmi karo. Qolka kale waa kana aadan iska carfi. Hooshab saasay ku dhahanta asxaabteeda qaaliga. Bye bye. Please channel subscribe, like, comment.